Dad gaaraya 57 qof oo u dhashay dalkani Kenya ayaa lagu xaaqay wadooyinka magaalada tan Nairobi kadib markii ay jebiyeen xeerarka ka hortaga cudurka COVID-19. Dadkan ayaa shalay maxkamadda la geeyey, waxaana lagu riday xukun ah inay xaaqaan wadooyinka iyo suuqyada. Maamulka dowladda hoose ee Nairobi ayaa sheegay in dadkan muddo toddobaad ay hawshan ka wadi doonaan halkaasi laga bilaabo 8da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Booliska ayaa xiraya islamarkaana maxkamadda la tiigsanaya dadka aanan qaban shaqadan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka Nairobi. Waxaa gacanta lagu dhigay maxkamadana la geeyey 57dan qof oo joogay. Waxaa gacanta lagu dhigay kadibna maxkamadda la geeyey iyaga oo ku sugan Kibera 57dan eedeysanayaal oo iyagu markii horeba lagu eedeeyey in aysan raacin shuruucda cudurka COVID-19 ee dalkani u degsan. Maxkamadda ayaa shakhsiyaadkan ku amartay in 7 cisho ay bulshada u adeegaan. Inta ay qabanayaan howlaha nadaafadda, waxaa dhaqdhaqaaqooda si dhow la socon doona saraakiisha maamulka loo xil saaray qaar ka mid ah adeegyada caasimadda dalkani ee NMS. Hal isbuuc gudihii ayaa laga doonayaa inay maalin kasta shaqeeyaan. Meelaha ay nadiifinayaan ayaa waxaa ka mid ah suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada ta Nairobi.